Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials. Cashirkan waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, functions oo ah cashir aada u muhiim ah. Functions waa u muhiim markaad baranaysid programming oo kale. Wax lagu shaqeeyo o dhan waa functions. Maxaa loo isticmaalaa functionska? Sababta functionska loo isticmaalo maxay tahay ayaan ku qaadanayna. Okay, marka haddii aan tusaale ahaan tuso ama aan intaba ku qeexano maxaa laga wadaa functions oo kale. Function haddii lagu weydiiyo oo kale, program intaa ku jirtid, waxaa la dhahaa waa horta block of code ayaa la dhahaa. Block of code. Function haddii lagu weydiiyo, waxaa la dhahaa block of code ayaa la dhahaa. Idiin soo dhaweeyo si ay aragtaan. Okay, function haddii lagu weydiiyo, waxaa la dhahaa block of code ayaa la dhahaa. Laakiin maxay qabataa marka? Shaqadaas maxay tahay? That performs specific task. Shaqada ay qabato waxa ay tahay shaqo gaar ah. Macnaha function dhan marka lagu weydiiyo, wax walba ma iska qabato ee howl gaar ah markaas loo xil saaray ayay qabanaysaa. Block of code that performs a specific task ayaa waxaa la dhahaa horta functions aa la dhahaa. Maxaa ku garan karaa marka functions? Maxaan ku garan karnaa? Ciwaan aan uga dhigno functions. Maxaan ku garan karnaa marka haddii aan rabo function in aan macnaha ogaado? Maxaan ku garan karnaa? Wax walba oo wata bracketkan ayaa functions ah. Programming marka aad joogtid, program walbaba C++ ah ama C programming ah, waa inuu ku jiraa hal function oo shardi ahaa jirto inay ku jirto, waana main function oo hadda hortaada ka muuqataba. Main functionkan aa ujeedidba naftirkiisa waa function. Waa mainkan waa function. Function marka maxay qabataa? Waa programka iyada must waa mar walba inay ku jirto. Waa kuwa kale marka howlo gaar ay qabanayaan. Tan howsha gaar ay qabanayso programka executives dhan ay qaabilsan tahay. So calaamada lagu garanayo maxay tahay? Mar walba waxay wataan bracketkaas ay wadataan. Function haddii aad maqashid, muxuu ahaa qoraalka bracketkaas wata ayaa function la dhahaa programka intaa ku jirtid. Waa functionska marka waxaa loo kala qeybiyaa laba qeybood loo kala qeybiyaa functionska. Functionska waxaa loo kala qeybiyaa laba qeybood. Qeybta koowaad waxaa la dhahaa, number one waxaa la dhahaa horta standard library functions aa jiraan. Standard library functions aa jiraan oo ah functionska C programmingka ama C++ ka lagu keeno, oo macnaha markay C programmingka aad imaatid oo kale, functions waxaa jiro hore loo soo qeexay oo programkooda hore usoo qoran yahay, keliya adiga aa isticmaalaysid. Maxaa kamid oo kale hadda C program haddaa idin xasuusiyo, print f tana kamid ahayd. Markaa wax daabacanaysid ama aad data soo bandhiganaysid aad isticmaalaysay print f taas oo kale waa function. Adiga waxaa isticmaalaysa keliya intaan si aad wax programka usoo muujisid, displayga aa usoo saaratid shaashadda wax. Laakiin ma ogid print f tan behind the scenes, macnaha maxaa ka dambeeyo. Markaa intaan data u dirtid maxay sameynaysaa? Dabcan waxay wacanaysaa function definition ay leedahay waxa la dhaho kaasaa howsha qabanaya. Marka kan waa calling case, wicitaan waa functionkaasa u yeeranaysaa bis. Waxaa kaloo kale tusaale ahaan oo jiri oo kale haddaad xasuusatid oo kale, tusaale ahaan strcat oo kale waa function la isticmaalo, loo isticmaalo isku darka labada laba string oo kale loo isticmaalaa. Waana function aad isticmaalaysid adiga, maahan waxa qoranaysid. User waxaa la dhahaa standard library functions aa la dhahaa. Macnaha way ku keydsan yihiin libraryga C++ ay ku keydsan yihiin kuwan. Marka qeybta labaad waxaa la dhahaa marka oo functionska loo kala saaro user defined functions aa la dhahaa. User defined functions oo ah functionska userka asaga uu qeexanayo. Tusaale kuwan waa lagu soo, oh sorry, kuwan waa lagu soo qeexay, print f, scanf wixii lamid ah. Function oo dhan muxuu ahaa inaad isticmaashada laga rabaa. Laakiin adiga waxaa rabtaa programkaaga markaad sameysanaysid oo kale, waxaa jiro tusaale ahaan functionska. Horta muhiimada koowaad oo loo isticmaalo waxay tahay in ay shaqada kaa kala yareeyaan. Maxaa ka wadaa? Programka oo kale maahan wax hadda si programkan aan ku arkeyno 10-ka line, saddexda line aan qoreyno. Mar walba oo programka aa isticmaaleysid ama programyada oo kale waxay isticmaalaan developerka, dadka oo kale waxay isticmaalaan million of lines ay sameeyaan oo muxuu ahaa program ah. Marka waxaa jira marka koox ama group oo program oo mar walba soo laabanaya jiraan. Marka meeshii mar walba aqor lahayd waxay sameysanayaan marka functions waxa la dhaho. Functionskaasay mar walba daatada intay ku keedsadaan, markay u baahdaan way u wacayaan functionka, daatadii u gudbinayaan, shaqadii marka saas ugu yaraanaysaa. User defined functionska marka kuwaasaa la dhahaa marka la sameysto. Si aad u samaysatid user defined functionna, waxaa lagaa rabaa qodobo inaad sameysid si macnaha functionska, maadaama adiga aa qeexanaysid function oo ku gaar ah. Waxaa lagaa rabaa kow, data type of functionkaas ay sameynayso. Haddii functionkaas muxuu ahaa shaqo qabanayso, shaqada qabato daatada nooca ay data ay soo celinayso, ama data ma soo celinayso ama data ay soo celinaysa inaad dhahdid la rabaa oo data typekeeda aad sheegtid. Number labo, Oo functionska markii aad rabtid inaad ka hadashid oo kale, lagaa rabo waxay tahay function nameka in lagaa rabo. Iska soo gaabino, fun oo soo qaadanaa, function aan ka wadaa fun. Function nameka oo kale, muxuu ahaa magaca function inaad siisid, maadaama adiga aa functionska leedahay, magaca functionkaas u gaar ah in aad adiga siisid ayaa lagaa rabaa. Numberka saddexaadna waxay tahay inaad siisid waxa la yidhaahdo parameters inaad siisid oo kale, ama muxuu ahaa parameterka haddii optional uu yahay, inaa muxuu ahaa optional uu noqon karaa. Marka functionska waxyaabaha inta badan looga baahan yahay user defined functionkan waa saddexdan inta ugu muhiimsan, oo ah inaad isticmaashid data type oo functionka ah, inaad isticmaashid function nameka, haddii parameter aad siinaysid nabadan option waa. Marka haddii function lagu weydiiyo, dabcan C programka kusoo sharaxnay, waxaa hadda dulmaraa ka wadaa bis, laakiin muhiimadda waxay tahay inaad fahantid block of code ayaa la dhahaa. Code waa macnaha qoraallo muxuu ahaa la qoray oo code ah oo program ah, muxuu ahaa oo koox ah, kuwaasoo mar walbaba soo laablaabta, specific taskeena sameeyaan. Si aa u ogaatid mar walba soo laabta maxaa ka wadaa, waa u wacanaysaa markaa u baahatid. Muxuu ahaa shaqadaas meesha aad soo celcelin lahayd codekaas dhan ayaa muxuu ahaa u wacanaysaa, kabacdina muxuu ahaa iyagaa shaqada qabanaya. User defined function iyo standard library functionska loo kala saaraa functionska marka laga hadlayo. Standard library function C++ librarygiisa ku kaysan tahay, waxaa laga rabaa keliya inaad isticmaashid adiga kuwaan, laakiin adaa qeexanaysid. Markaa qeexanaysid waxaa jira function definition. Waxyaaba kale inaad ogaatid aa laga xitaa function declaration, oo ah function declaration waxaa la dhahaa qeexitaanka. Dabcan functional waa keyword, marka saasuu colorka loo siinaa la soc bis qoraalka. Function declarationka waxaa la dhahaa function inaad qeexidid. Anaga hadda qeexitaan ma sameynayno, waa optional, waa ka tagi kartaa. Definition laakiin muhiim waa, oo ah function definition. Function definition oo kan ugu muhiimsan ah. Function definitionka waxaa la dhahaa functionkan markaad wacatid, tusaale ahaan oo hadda tusaale print ftan aad soo isticmaali jirtay waxay u waceysaa function definition ay leedahay oo ku keydsan programka, markaas u waceysaa. Marka function declaration iyo function definition waa kala baran doonaa ereyada la isticmaalo, erey badanaa kala baran doonaa intaan ku jirno functionska. Laakiin hadda maadaama aad muxuu ahaa function dadka ku cusub oo kale, aan tusno program yar oo sida functionska loo isticmaalayo ah. Intaan markaas ka bixino, dabcan intaan ku qoranayna mainka ka horaa ku qoranaynaa. Waxaan leenahay functionkan waxaa u bixinaynaa data type aa nagala rabaa. Marka koowaad inaan sameyno, waxaan isticmaalaynaa void data type ah, oo ah wax data ma soo celinayso functionkan. Magacaan siinayna waxaa waaye, tusaale kasoo qaad say hello. Functionkan waxaa la dhahaa say hello ayaa la dhahaa. Bracketkaasna waa qasab inaad isticmaashid si function aa u cadaysid. Marka function definition waa hadda waxaan sameynayno. Waxaa isticmaalaysaa curly braces aa la dhahaa kan. Curly braceskaas ayaa isticmaalaysaa dhexdiisa. Marka ayaa waxaa ku qoranaysaa intaa. Marka waxaa la dhahaa function body ayaa la dhahaa. Intaan wax ku dhex jiro dhexdan wixii aad ku qoranaysid bodyga functionka waa. Definitionka functionkana waa kana, function header aa la dhahaa. Function definition kana la isku dhahaa, asaga dhan function definition la isku dhahaa. Function header waa linekan, muxuu ahaa function header la isku dhahaa. Intaana waxaa la dhahaa function body aa la dhahaa. Bodygana marka waxaan ku qornaynaa tusaale ahaan oo kale, wax kale ma ku qornayno maadaama bilaaw uu yahay functioniska. Waxaa leenahay tusaale ahaan oo kale hello ayaa ku qornaynaa. Hellodan waxaan rabnaa functionkan markii aan u wacno hello noola daabacaa la rabaa. Marka okay, sidee ugu wici karnaa? Waxaan tagaynaa muxuu ahaa c mainka tagaynaa, kanaa iska bixinaynaa. Waxaa u wacanaynaa keliya functionka magaciisa muxuu ahaa. Programka saa ujeeda isagaa soo qabanayaba. Say hello markaa dhahid wuu soo qabanaa. Say hello markaa dhahno tusaale ahaan oo kale, waxaad isticmaalaysaa calaamadan. Haddaad isticmaali function maahan. Calaamadan markaa isticmaashid waxaa la dhahaa function calling aa samaysay. Ka maxaa la dhahaa marka? Function calling aa la dhahaa. Function calling maxay tahay? Functionka yaa u wacaysaa. Function calling haddaa maqshid waa kan. Function calling haddii aad maqshid waa kan. Oo maxaa laga wadaa? Functionkii aad soo samaysay u wacinaysaa. Okay, functionka magaciis say hello. Programka intuu ka boodaa uu baxaa, wuxuu tagaa say hello. Say hello markuu tago, wuxuu ogaanaa say hello inay tahay void, data typekeeda uu yahay void, aan laga rabin inay inta usoo laabato. Maxaa la rabaa marka? Inay wax daabacdaa la rabaa marka. Okay, maxay daabacaysaa? Uu fiirina dhexdeeda maxaa ku jiro. Waxaa ku jira keliya hello. Hello in shaashada lasoo saaro. Uu baxaa programka, hello ayuu daabacaa. Aan aragno programka ka shaqaysiinaynaa. Waxaa leenahay arag maxaa noo soo daabacmaysaa. Ujeedidba hello ayaa soo saarmatay. Hello si kusoo saarmatay mainkan programka in laga dhex waca waa. Ogow, functionka oo dhan marka ka hadlaysid waa inaa mainka ka dhex wacdid waa, haddii kale ma shaqaynayso. Functionka maxay tahay? Program kasto C programming ku jira ama C++ ku jira waxaa laga rabaa inuu lahaado hal main function. Main functionka waa mar walba muhiim.
Marka function kasta 100 function aa samayn kartaa. Kuwan say hello oo bixinay, magac kalaa siinay, magac kalaa siinay, magac kalaa siinay, magac kalaa siinay, unlimited functions waa. Laakiin mid walbo maxaa ka dhaawacaysaa? Ama functionka kale ka dhaawacaysaa, ama muxuu ahaa, waxaa ka dhaawacaysaa main functionka ka dhaawacaysaa. Hal function waa inaa ka dhaawacdaa main function. Kuwa kale hadday iyaga iska dhaawacid, markaas tan ugu weynaa main ka dhaawacaysaa. Marka function calling aa lahaa. Okay, waxaan sameynaynaa marka say hello. Okay, aan idin tuso sawir yar si aad usii fahantaan functionskan. Waxaa sidaa ujeedid, functionkan waa ka duwan yahay greet oo kale, waa asna wax ma soo celinayo, void oo wataa. Muxuu sameynaya main functionka? Marka waxaa laga dhex wacay, waxaa la dhahay main functionka dhexdiisa dash dashtana waa codeka, macnaha wixii ka dambeeya, wixii ka horreeya ayaa qoranaysid. Greet haddii aad wactid, programka muxuu sameynaya? Uu ku dhahay fileerta raac, function call uu sameynaa, wuxuu aadaa function definition. Qaybtan waxaa la function definition aan lahaa. Codeka meesha dhexda ku jirna waxaa la function body ayaa la lahaa. Function bodygan marka wixii ku jira ayuu soo daawacaa. Saanay u shaqeynaysaa circle ahaan, muxuu ahaa, program ahaan, graphkan ayay u shaqeynaysaa. Okay, return typekan hadda waxaa waaye void waaye. Hadda marka waxaan ka dhigaynaa, waa bedelaynaa, waxaan ka dhigaynaa tusaale ahaan oo kale integer aan ka dhigaynaa. Say hellodana waxaan ka dhigaynaa addition aan ka dhigaynaa. Meeshaan marka waxaa siinaynaa parameter waxa la dhaho, oo waxaan leenahay integer tusaale ahaan oo kale waxay qaadanaysaa x oo kale, integer waxay qaadanaysaa y. Intan waxaan leenahay functionkan wax kale ma sameynayso. Haddii aan u wacno, waxaa la rabaa inay soo celiso x plus y, inay soo celiso. Waa sharxaynaa markaan qorno. Inta imaanaysaa marka, inta waxaa ka dhex qeexanaysaa a iyo b iyo tusaale ahaan oo kale sum ama sum hadda waxaan u baahnid kasoo qaado kale a b lena. Okay, programka waxaa dhahday cout, enter waxaad gelisaa a number. Hey, enter a number, number geliyaa dhahnay. Okay, number marka la geliyo, cin wuxuu gelinaa tusaale ahaan oo kale, sorry, wuxuu gelinaa maanta. Okay, waxa uu gelinaa, maxaa qaldan? E marka uu geliyo, cout waxaan leenahay enter, haddana number kala geliyo, oo waxaan rabnaa inaan gelino b inuu geliyaa la rabaa. Haddana enter another number marka la dhaho kale, cin waxaan leenahay b geli. Okay, meeshaan marka maxaa sameynay? Data waxaan ka qaadanay userka a e b oo data aan ku store garaynayno. Waxaa la dhahay marka a e b userka laga qaatay. Inta maxaa sameynaysaa marka? Waxaan u wacanaynaa cout ayaan leenahay. Datadaas waa lasoo bandhigaa, laakiin in labadaas data laisku daraan rabnaa. Maxaan u wacanaynaa marka? Function addition la dhaha u wacanaynaa. Addition function la dhaha ayaa u wacanaynaa oo soo sameysanay. Waxaan u gudbinaynaa a iyo b aa u gudbinaynaa. Waxaan leenahay muxuu ahaa, programkan uu dhamaaday, inoo daabaca. Siduu u shaqayn doonaa inaad fahatid. Userka waxaan ka qaadanay laba daato, a e b aan ku store garaynay. Labadaas daato ayaa waxaan u gudbinay, waxaan dhahnay waa daabacaynaa marka, laakiin intaanan daabacin functionkana loo gudbinaa, wixii soo celisaa la daabaca. Marka functionka marka waxaa loo soo gudbinaa a e b inta kasoo dirtay x e y dan. A e b waa ku qoran kartaa, adaa xaq u leh, waxaa rabtaa qoran kartaa, laakiin waa inaad sheegtid data typeka mar walba, inaad sheegtid parameterka ay kuusoo qaadanayaan x e y dan. Marka waxaa la dhahaa x e y dan, inta aan kusii qoraysaa u fahantid, x comma y waxaa la dhahaa formal parameters aa la dhahaa. Saa ujeedid meeshan waxaa la dhahaa formal parameters aa la dhahaa. Macnaha x iyo y da magaca loo yaqaano waxay tahay formal parameters aa la dhahaa. Functionka marka daatada inta loo soo gudbinaa, inta laga soo gudbinaa? A e b dana laga soo gudbinaa. A e b dan maxaa waa marka? Kow, additionkan waa function call. Addition maxaa waaye? Waa function call. Addition markaa samaysay, addition waa dhahday soo ma? Waxaa gelisay data dhexdeeda gelisay, daatada rabtaa gelin kartaa. Addition maxaa dhahday? Waa function call. Okay, daatada dhexda gudaha aad gelinaysid maxaa waaye? A e b waa soo maahan? A e b waxaa la dhahaa iyagana actual parameters aa la dhahaa, ama muxuu ahaa, arguments kusoo qaada, tusaale ahaan kusoo qaadana arguments aa la dhahaa. Okay, waa inaad fahantid marka waxyaabaha muxuu ahaa argument la dhaho iyo waxyaabaha parameters la dhaho inaad kala fahantid waaye. Argument waxaa la dhahaa oo kale datadan function callka ku dhex jirta ayaa la dhahaa argument marka muxuu ahaa functionka uga ceysid. Parameterna waxaa la dhahaa datada function definitionka ku jirta. Hadda marka programka muxuu sameeyey? Functionkan additional la magaceeda ayuu qaadanaa, wuxuuna u gudbinaa labadan daato oo a e b ah oo aad user ka qaadatay.
Muxuu sameynaa marka labadii data x kan marka muxuu sameynaa? Function definition way og tahay, laba data fulinaysaa, x iyo y ay ku store garaynaysaa labadaas data si ay isugu xigaan, sababtoo ah a waxaa lagu store garaynaa x, b dan waxaa lagu store garaynaa y-da. Maxay sameynaya? Return x plus y. X iyo y dan laisku daray ayay soo celinaysaa. Kabacdi waa la daabaca. Aan programka idin tuso. Marka hore waxaan leenahay programka run. Userka data inaan ka qaadataa rabta, tusaale 10 aan qaadanay, waxaan leenahay 30 aan qaadanayna. Midda kale 40 aan rabnaa in la daabaco, waana la daabacay. Sidaa ujeedidba 40 ayaa la daabacay. Marka functionska qaabkay u shaqeeyaan waa qaabkan. Programka markaa C++ rabtid, haddii aan si fiican u dulmaro, intan waxaa la dhahaa function definition. Intan maxaa la isku dhahaa? Function definition. Intaas waa functionka data typekeeda, waa nooca data functionkaas ay soo celinayso ayay sheegaysaa. Additionka waa function nameka. Waa gudahan wixii ku jira waxaa la dhahaa parameters oo formal parameters laga dhahaa, x iyo y daas wax walba wixii loo soo gudbiyo ku store gareysmayaan. Return typekana function bodyga waa gudahan wixii ku jira waxaa la dhahaa function bodyga. Intaan markii wixii aad taqaano waa intaan si programka soo sameynaynay oo userka data laga soo qaadanayay. Datadaas userka laga soo qaataa marka waxaa loo gudbiyey functionka loo gudbiyey. See loo gudbinaa? Magaca functionka soo qaadanaysaa, bracket isticmaalaysaa, inta data muxuu u gudbinaysaa. Laba data hadda gudbinay, a e b ah. Intaa marka waxaa la isku dhahaa, intaana waxaa la isku dhahaa function call la isku dhahaa. Kanna maxaa la isku dhahaa marka? Argumentiska functionka ay leedahay waa, ama macnaha datada functionka ay gudbinaysa waa. Markaas kabacdi waxay sameynaysaa, waxay soo celinaysaa x y da la isku daray, x y da la daabaca. Marka waana cashir bilow ahaan waaye, laakiin waxaan rabnaa inaan ku fahatid qaabka functionska uu u shaqeeyo C++ markii aan ku jirno. Marka functionisna waa wax aada u muhiim ah, waxaana la isticmaalaa marka aad rabtid inaad data soo celcelisid, programkaaga data ay kusoo laablaabato oo shaqo gooni ahna ay ku samaysmayso. Waxaa isticmaalaysaa functions specific task haddaa rabtid function aa isticmaalaysaa, mar walbana waa isticmaali kartaa. Hadda tusaale ahaan oo kale programkeena addition meesha uga baahano waxa u wacanaynaa bis mar kale wacanayna. Hadda haddaan dhahno tusaale ahaan oo kale, fiiri, oh, kan aan kasoo qaadno, dhahno linekiisa yaalo, cout ayaa leenahay. Mar kale waxaa wacanaynaa tusaale, fiiri ah, addition aan wacanaynaa, addition aan leenahay. Addition markaan dhahno waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale 20 iyo waxaan gudbinaa iyo 40 aan gudbinaa. Shardi maahan datada user ka qaadata a e b inaad gudbisid, number caadi xataa waa gelin kartaa. Shard macna maaha, number caadi xataa waa gelin kartaa, 20 iyo 40. Okay, additionka mar kale waxaan kii koowaad waxaa u dirnay waxay tahay a e b a u dirnay. Kanna maxaa siinay? Fiiri, 20 iyo 40 aan siinay. Functionkan wuu shaqeynaa. Maadaama marka aan ka rabno kan, waa inaan dhahnaa endline, waa inaan dhahnaa, sababtoo ah maadaama labadooda aan rabnaa kala socno. Okay, hadda fiiri meeshaan maxaa dhici doono. Inta aan idiin keeno, waxaan la dhahay data geli. 10 aan gelini kii hore, soo maahan? Iyo 30, 10 iyo 30 maxaa lasoo bandhigay? 40. Hoosna maxaa lagu soo bandhigay? 60. 40-ka intuu ku imaaday? 10 iyo 30 la isku soo daray. Functionka u wacday 10 iyo 30 u dhiibtay, 10 iyo 30 isku soo dartay, waxay kusoo celisay 40. Mar kale waxaa wacday functionka yaa wacday. Maxaa samaysay marka? Muxuu ahaa? 20 iyo 40 u dhiibtay, 20 iyo 40 isku soo dartay, way kusoo celisay 60. Hadda maxaa haysataa marka? Laba shaqo ay ku qabatay functionkii oo ahaa isku daray kugu qaabilsan tahay. Micnaheeda waa marka hadda functionka haddii aad isku dar rabtid oo kale, functionkaas le wacanaysaa, datada u gudbinaysaa, iyadaa isku soo darayso, muxuu ahaa, way soo celinaysaa. Sida u shaqeeya marka functionska waa qaabkan. Number caadina waa gelin kartaa oo muxuu ahaa caadi datada waa u gelin kartaa argumentiska oo functionka aad rabtid inuu kuu sameeyo shaqadeeda kugu soo sameyso. Haddii aad rabtidna waxaa gelin kartaa variableska oo adiga aad isticmaalaysid. Marka cashirkan oo aan ku sharxaynay functionska iyo qaabkay u shaqeeyaan C++ meeshaas ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq.